Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Iftiin Cusub iyo qisadeena maanta. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay saddex wiil oo lagu kala magacaabo Axmed, Maajid iyo Waliid. Saddexdaasi wiil oo u dhashay dalka Yaman, qiso ku dhacday 2010-kii ayuu fideogeenu ku saabsan yahay. Nala joog ilaa dhammaadka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo taabo. Haddii aad hore nula joogtayna, like noo taabo. Aad baad mahadsan tahay. Aan iminkana gudagallo qisadeenna maanta. Sannadkii 2010-ka, saddex wiil oo lagu kala magacaabo Axmed iyo Waliid iyo Maajid oo u dhashay dalka Yaman, maadaama ay ku sugnaayeen xaalad liidata oo shaqo la'aan ah, waxayna doonayeen in ay u safraan dalka Sacuudiga, yacni ay u tahriibaan, laakiin maysan haysanin dalku gal ama baasaboor si ay waddankaasi ay u galaan. Waxayna ku heshiiyeen saddexdaasi wiil sidii ay uga tahriibi lahaayeen waddankooda oo ay u tegi lahaayeen waddanka Sacuudiga si ay uga soo shaqaystaan. Waxayna go'aansadeen in ay raadiyaan nin tahriibiyaa oo waddankaasi geeya. Siday u raadinayeen, waxay heleen nin tahriibiyaa uu sheegay in uu geyn doono gudaha waddanka Sacuudiga ee ay iska bixiyaan lacagtii uu ku geyn lahaa halkaasi. Kadibna waxa ay u keeneen lacagti, waxaana uu ku qaaday gaadhigiisii. Waxay socdaanba waxay gaadheen xadka u dhexeeya dalka Yemen iyo Sacuudiga. Halkaasi marka ay marayeen ayaa waxa uu sheegay hadal ay aada uga naxeen, hadalkaasi oo ahaa: "Aniga shaqadaydu halkaas ayay igaga eg tahay ee gaadhigiina isku wada." Waxayna ku dhaheen: "Miyaad lacag nagaga qaadanin in aadna geyn doonto gudaha Sacuudiga oo aadna dhaafin doonto xadka?" Waxaana uu ku jawaabay: "Aniga shaqadaydu halkaasi ayay ku eg tahay. Haddii aan galo gudaha Sacuudiga waa lay qabanayaa, maadaama aan si sharci darraa idinku geynaya waddanka Sacuudiga. Markaa aniga ayaa baxar gelaya. Waxaan idinkula talinayaa," ayuu ku yidhi, "in aad hore usii socotaan oo aad iska lugaysaan oo aad saxaraha, maadaama Sacuudigu saxara iyo buura yahay, saxaraha iyo buuraha idinkoo aad sii jiidhaan, kadibna aad sidaasi Sacuudiga ku gashaan idinkoo habeenkiina lugeynaya, maalintiina meel seexanaya." Kadibna iyagoo cadhaysan ayay iskaga degeen gaadhigiisii, waxayna sii wateen safarkoodii tahriibka ay kaga baxayeen waddanka Yemen ay ku tageen dalka Sacuudiga si ay uga soo shaqaystaan. Saddexdii wiil maysan haysanin wax sahay ah oo ay isticmaalaan inta ay muddada ay safar ku jiraan, waxayna islahaayeen gudaha Sacuudiga ayaa laydin goyn doonaa ee wax sahay uma baahan doontaan. Waxay socdaanba wiilkii wiilasha ugu yaraa oo lagu magacaabi jiray Waliid, oo noqday mid socon kari waayey daal iyo haraad iyo gaajo awgeed, ayaa waxa ay tilmaameen in ay bartaasi joogeen. Waxayna maqleen qaylo iyo durbaan laga tumayo meel u dhow, maadaama wakhtigu ah xilli habeen ah oo ay halkaasi ay ku dhuumanayeen, maadaama uu socon waayey wiilkii ugu yaraa lagu magacaabi jiray Waliid. Kadibna waxayna eegeen meel taaga ah ayaa mid ka mid a intuu koray ayaa waxa uu eegay waxa qaylada iyo sawaxanka iyo durbaanka tumaya. Waxaana u arkay dab meeshaasi laga shiday oo dad ku wareegsan yihiin. Kadibna intii kale ayaa u sheegay, waxayna u maleeyeen in meeshaasi tahay meel aroosa, wayna farxeen maadaama ay gaajiyo haraha darani hayay oo aanay inta ay soo socdeen waxba aanay. Waxayna tageen meeshii uu aroosku ka jiray sidii ay u malaynayeen, waana la soo dhoweeyey soo dhoweyn aada u fiican, waxaana la siiyey shaah, cunto iyo wixii meeshaasi yaallay. Kadibna halkaasi si ay ugu sugnaayeen ayaa xoogaa ka bacdi wiil lagu magacaabo Waajid, wiilkii lagu magacaabaya Maajid ayaa yidhi: "Waxaan doonayaa inaan soo xajo guto." Marka waxay nooga sheekeynayaan wiilka lagu magacaabo Axmed, waxa uu yidhi: "Waxaan arkay Maajid oo sii socda oo dabka si ag maraya oo harhkiisa muuqdo. Waxaa kaloo iga yaabiyey oo aan la yaabay dadkii dabka ku wareegsanaa in aan yaga harhkooda ama hooskoodu aanu muuqanayn. Anoo taasi la yaaban ayaa Maajid soo noqday, sidoo kale in muuqaalka harhkiisa uu muuqanayo, laakiin dadkii kale iyagana aanay harhkooda muuqanayn, maadaama ay dabka ku wareegsan yihiin oo ay ahayd in la arko harhkooda. Kadib waan joognay si aan u joognay. Markii cuntadii la cunay ee la casheeyey, waxayna geeyeen guri yar oo mutul ah, kaasi oo si wanaagsan loo diyaariyey. Hurdadii ayaa iga soo dhici weyday, laakiin labadii wiil ah kale maadaama ay aad u daalanaayeen markiiba waa ay seexdeen, laakiin anigu waan cabsanayay oo waxa aan la seexan waayey wixii aan arkay. Aniga oo yaaban oo go'ayga iska huwan ayaa waxaan maqlay wax sanqaraya oo guriga dhexdiisa maraya. Go'a ayaan wejiga ka qaaday, waxaan arkay wax nin aad moodo, kaasi oo aan lahayn lugo oo guriga dhex meeraysanaya, kaasi oo qolka dhex meeraysanaya. Aad ayaan u cabsaday, waxaan la yaabay qaabkiisa. Aniga oo yaaban oo aad u naxsan waxaan akhristay Qur'aan Kariimka.
iyo adkaar. Kadibna wixii waan waayey. Sidoo kale waxaan waayey wixii sanqarhayay iyo arooskii iyo durbaankii iyo qayladii iyo farxaddii ka jirtay meesha arooska ahayd ayaan iyadana waayey. Kadib aniga oo yaaban ayaa waxaa soo toosay wiilkii lagu magacaabi jiray Maajid, kaasi oo qabay xanuunka macaanka oo marka uu in muddo ah joogaba u baahanaya suulay. Kaasi ayaa soo toosay, waxaana uu igu yidhi, maxaa ku helay ee aad u seexan weyday? Waxaan ku idhi, niyo hurdo ayaa iga iman weyday. Kadibna waxa uu igu yidhi, waxaan u baahanahay in aan soo xaajo guto ee ma ii raaci kartaa bannaanka? Kadibna waanu israacnay. Markii aan mutulkii yaraa ka soo baxnay, waxaanu aragnay meeshii oo aanay cidba joogin oo xataa dab ka shidnayn oo la moodo meel aan cidba isugu imanin. Waanu yaabnay, laakiin waxaanu isnidhi malaa arooskii ayaa dhammaado, waa la kala seexdo, waa la kala hoyday. Kadibna xoogaa ayaanu ka yara fogaanay mutulkii. Wiilkii lagu magacaabayay Maajid ayaa soo xaajo gudanaya, aniguna meel dhexe ayaan u istaagay si uu isaguna xoogaa ayuu iga yara fogaaday. Kadib xoogaa kabacdi ayaa waxaan maqlay Maajid oo qaylinaya, waxaanan u maleeyey in uu i waayey oo i arki waayey, maadaama mugdi daran meesha ka jiray, inuu i arki waayey meesha aan taaganaya. Kadibna tooshkii ayaan u shiday, waxaana uu iigu yimi halkii aan taagnaa. Waxaana aan ku yidhi, maxaad la qaylinaysaa? Wuxuuna iigu yidhi, waxa aan arkay waxaan la yaabay. Markii aan isiri xaajo gudo ee aan xaydxaytay ayaa waxa aan arkay oday fadhiya meel ii dhow, waana naxay, kaasi oo ahaa wejigiisa mid aan la eegi karin. Si awgeed ayaan la qayliyey oo aanu soo cararay. Kadibna waxaanu isnidhi, meeshan aad timaadeen waa meel ay jiman degan yihiin ee maaha meel ay dedegan yihiin ee iskaga yaaca. Waanu ka yaacnay, waxaanu u tagnay wiilkii yaraa lagu magacaabi jiray Weliid, kaasi oo ahaa mid jiifa mutulkii yaraa ama qolkii yaraa. Markii aan qolkii usoo dhowaanay ayaa waxaanu aragnay qolkii oo ah mid aad moodo mid duuga. Qolkii yaraa quruxda badnaa ee aan jiifnay ayaa noqday mid duug ah oo aad moodo jingad gebigeeduba kharaaba. Aad ayaan u yaabnay. Waxaan sidoo kale maqalnay wiilkii yaraa Weliid oo qaylinaya. Markii aan u nimi ayaa waxaan weydiinay waxa uu la qaylinayo, waxaana uu noogu jawaabay, si aan isaga horday ayaa waxa aan dareemay wax taataabanaya lugahayga. Markaan goys ka qaaday ayaa waxaan arkay gabadh agtayda fadhida, taasi oo jiidaysa lugahayga aniga oo qaylinaya, iyaduna ay igu qoslayso. Kadibna adkaar iyo qur-aan ayaan akhriyay, wixii ayaan waayay. Idinkuna qayladaydii ayaad maqasheen, sidaasi ayaad qolka igu timaadeen. Kadibna waxaanu go'aansanay inaan waxayga waa iskaga yaacno qolka, laakiin wiilkii yaraa lagu magacaabi jiray Weliid ayaa ahaa mid aad u daalan, kaasi oo aan socon karin. Annaguna waxaanu go'aansanay in halkaasi aan iska wada joogno inta waagu uu baryayo, laakiin meeshii ayaa nagu noqotay meel xun, maadaama marba waxaa noo iimanaya wax aan ka cabsanno. Mar waxaad ay moodo oo madow, markaanu adkaarta akhrisanno ayuu dib nooga cararayay. Sidoo kale marka qaarkood waana soo shiiday oo dhagxaan baana noogu soo tuurtuuray. Markii aanu eegnay waxana soo shiidaya, waxa aanu aragnay inan yar oo na soo shiidayso horteeda marba carcararaysa. Kadibna adkaar iyo qur-aan baanu akhrisanay, wixii ayaanu weynay. Markaan wixii weynay ayaa waxaa haddana nalagu gilgilay jingadeerada kharaabka ahayd ayaa nalagu ruuxay oo nalagu gilgilay. Waanu yaabnay, aad baan u cabsannay. Waxa aanu aad akhrisanay adkaar iyo qur-aan, wixii ayaanu weynay. Haddana xoogaa kabacdi markaan joognay ayaa waxaa noo yimid nin aad u dheer, kaasi oo wejigiisa laga cabsanayo ayaa horteeda soo istaagay. Aad ayaanu u baqnay. Waxa aanu go'aansanay dhammaantayo in aan meeshan iskaga cararno, maadaama ay tahay meel ay jiman iyo waxaanu garan weynay ay degan yihiin. Waxaanu akhrisanay adkaartii, kadibna waanu yaacnay. Waxaanu wiilkii yaraana dhexda ayaanu gelinay, kadibna waanu yaacnay. Si aan u ordaynay ee u ordaynay ayaa waxaana soo daba yaacay wixii oo fara badan. Kadibna waa ayna soo shideen. Sidaan u ordaynay ayaanu ka fogaanay. Waxa aanu tagnay meel aad uga fog, wixiina waa uu naga hadhay. Annagoo daalan ayaanu meel ku dhacnay, saddexdeediba waanu iska seexanay. Waagii markii uu bariyey ayaanu bartii kasii dhaqaaqnay, annagoo isweydiinayna wixii nagu dhacay. Kadibna Ilaahay mar dambe wax kalena ma uu tusin. Sidii ayaanu ku gaadhnay mid ka mida magaalooyinka Sacuudiga annagoo nabad qabna. Halkaasi markii aanu tagnay waaanu ka shaqaysanay, waxaanan ku soo noqonnay Ilaahay mahaddii waddankayagii 10 sano ka bacdi. Qisadaasina waxay noqotay mid aan la ilaawi karin oo aan maskaxdayada ka bixin. Ilaahay ayaa mahad iska lahaa habeenka na badbaadiyey. Qisadeennii maanta halkaa ayay ku eg tahay. Ee maxay kula tahay? Commentiga nagula wadaag. Haddii aad naga cusub tahay, subscribe noo taabo. Haddii aad hore noola joogtayna, like noo taabo. Aad baad mahadsan tahay, madaxaad noo saaran tahay. Nabadgelyo.